Dadkani maaha kuwii aad filimada ka daawan jirtay, waa dad dhab ahaantii taariikhda lagu soo bandhigi jiray qarniyadii tegey. Taariikhda waxaa jiray dad lagu soo bandhigi jiray masraxyada sababo la xidhiidha muuqaalkooga ama xaalado caafimaad oo naadir ah oo lagu arkay. Dadkaas ma aysan dooran inay noqdaan dad lagu qoslo, balse wakhtigaas sidaas ayaa loo arkayay. Maanta waxaynu eegaynaa 15 ka mid a kumanaan qof oo qarniyadii hore lagu soo bandhigi jiray masraxyada dunida. Intaynaan bilaabin muuqaalka, aynu ku wada salinu Nebigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1. Elephant Man. Joseph Merrick wuxuu caan ku ahaa magaca Elephant Man, wuxuuna caan noqday 1880-yadii, wuxuuna lahaa xaalad si xad dhaaf u saamaysa lafaha iyo maqaarka, taasoo ku keentay in jirkiisu si weyn isku bedelo. Dadku waxay u arkayeen wax la yaab leh, laakiin Merrick wuxuu ahaa qof deggan oo aad u xishood badan, wuxuuna rabay nolol caadi ah sida dadka kale. Inkastoo masraxyada lagu soo bandhigi jiray, wuxuu muujiyey caqli iyo faham qoto dheer oo xagga nolosha ah. Sheekadiisu maanta waxay xusuusin u tahay bani aadamku waa kuwo ku kala duwan naxariista, fahamka iyo muuqaalkaba. 2. Chang iyo Inch Banker waxay ahaayeen mataano isku dheggan oo asal ahaan ka soo jeeda Thailand. Waxay noqdeen kuwa ugu caansan ee loo yaqaano Siamese Twins, waxayna soo caanbaxeen 1930-kii, waxaana lagu soo bandhigi jiray masraxyada si dadka u arkaan. Inkastoo ay caan noqdeen, waxay sameeyeen nolol caadi ah, waxayna guursadeen laba dumara oo kala duwan, waxayna dhaleen carruur badan. Waxay ahaayeen dad caqli badan, waxayna isku beddeleen waqtiyadii dambe ganacsato. Sheekadoodu waxay muujinaysaa in xataa dadka qaba xaaladaha naadirka noloshooda ay dhisi karaan. 3. Prince Randian. Prince Randian wuxuu ku dhashay gacmo iyo luga la'aan. Inkastoo jidhkiisu sidaas ahaa, wuxuu ahaa qof madax bannaan oo awood badan. Wuxuu soo caanbaxay 1880-yadii, wuxuuna isticmaali jiray afkiisa si uu sameeyo waxyaabo adag sida sigaar shidid, wax qorid iyo dhaqdhaqaaqyo cajiiba, wuxuuna ka shaqayn jiray masraxyada. Dadka ayaana la yaabi jiray awooddiisa gaarka. Radiant wuxuu caddeeyey in awoodda maskaxdu ka weyn tahay jirka. Noloshiisu waxay noqotay tusaale muujinaya adkaysiyo hal abuurnimo. 4. The Camel Girl. Ella Harper waxay lahayd xaalad keentay in luguhu si qalloocan u koraan. Sababtaas awgeed waxay ku socon jirtay gacmaha iyo lugaha si wada jira, taasoo keentay in loo bixiyo magaca The Camel Girl ama gabadha geela. Waxay caan noqotay 1880-yadii, waxayna ku biirtay masraxeedaha si ay nolosheeda u dabarto. Dadku waxay u iman jireen si ay u daawadaan socodkeeda aan caadiga ahayn. Inkastoo ay caan noqotay, haddana nolosheedu waxay ahayd mid adag. Sheekadoodu waxay muujinaysaa sida dadka loo isticmaali jiray wakhtigaas, balse sidoo kale waxaa cajiiba sida ay uga halgami jireen inay badbaadaan. 5. Schlitzie. Schlitzie wuxuu ahaa qof lagu yaqaan masraxyadaha Maraykanka. Wuxuu soo caanbaxay 1932-kii, gaar ahaan filinkii Freaks. Wuxuuna lahaa xaalad maskaxeed, wuxuuna u ekaa qof carruur ah dabeecad ahaan. Inkastoo dadka qaar u arkayaan qof qariiba, Schlitzie wuxuu ahaa qof faraxsan oo jecel dadka. Wuxuu si joogta uga soo muuqan jiray bandhigyada freak showska. Shaqaalaha masraxyada ayaa si joogtaa u daryeeli jiray noloshiisa. 6. Koko the Bird Girl. Minnie Wilsey waxay lahayd xaalad naadir ah oo saamaysay lafaha, aragga iyo koritaankeedaba. Waxay caan noqotay 1932-kii, waxayna noqotay qof aad u yar oo muuqaal ahaan cajiib ah. Waxaa loo yaqaanay The Bird Girl ama gabadha shimbirta ah ay dadku u iman jireen si ay ugu daawadaan. Nolosheeduna waxay ahayd mid adag. Sheekadeedu waxay ka mid tahay kuwa muujinaya sida dadka naadirka ah loogu isticmaali jiray madadaalahaan. 7. Lobster Boy. Grady Stiles wuxuu lahaa gacmo iyo lugo u eg cidiyo. Tani waxay ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu caansan freak showska, wuxuuna soo caan baxay 1960-kii ilaa 1970-kii. Wuxuu ku dhashay xaalad genetic ah oo naadira. Inkastoo uu caan noqday, noloshiisa dambe waxay noqotay mid murugo leh oo dhib badan, sababtoo wuxuu joojiyey masraxyadii, wuxuuna galay nolol qalafsan. Sheekadiisu waxay muujinaysaa in caannimada masraxyaduhu aysan mar walba keenin nolol wanaagsan. 8. Sip the Pinhead. Sip the Pinhead wuxuu ahaa nin Maraykan ah oo caan ka noqday masraxyada sabab la xidhiidha qaabka madaxiisa iyo muuqaalkiisa oon caadi ahayn. Wuxuuna caan noqday 1860-kii, wuxuuna ka soo muuqan jiray bandhigyada waaweyn ee Barnum iyo Sideshowska, halkaasoo dad badan u iman jireen si u arkaa muuqaalkiisa cajiibka. Inkastoo dadka qaar ay u arkayeen wax lala yaabo, Sip wuxuu ahaa qof jecel madadaalada iyo la sheekaysiga dadka. Wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan taariikhda freak showska. Sheekadiisuna waxay muujinaysaa sida bandhigyada wakhtigaas ay dad kala duwan caan uga dhigi jireen. 9. The Owl Man. Martin Laurello wuxuu ahaa nin awood u lahaa in madaxiisa si aad ah gadaal ama dib ugu wareejiyo, taasoo dadka aad uga yaabin jirtay. Wuxuuna soo shacbaxay 1920-kii ilaa 1930-kii. Dad badan ayaa ugu yeedhi jiray The Owl Man ama ninka guumaysta. Wuxuuna ka shaqayn jiray masraxyada iyo bandhigyada waaweyn ee Ameerika, halkaas oo dad badan u iman jireen si ay u arkaan xirfaddiisa yaabka leh. Inkastoo bandhiggiisu ahaa mid cabsi leh, Martin wuxuu ahaa qof kaftan badan oo dadka madadaaliya. 10. Mirin Dajo. Mirin Dajo wuxuu ahaa nin Dutch ah oo caan ku noqday inuu jidhkiisa dhex marin jiray seefo iyo biro isagoo aan dhaawac weyn soo gaadhin. Wuxuu caan noqday 1940-kii, wuxuuna caan ka ahaa Yurub dhexdeeda. Dad badan ayaa aaminsanaa inuu leeyahay awoodaan caadi ahayn. Wuxuu samayn jiray bandhigyo dad badan ay aad uga yaabi jireen. Dhakhaatiir badan ayaa isku dayay inay fahmaan siduu u samayn jiray arrimahaas yaab kale. Sheekadiisu waxay noqotay mid siro badan leh Waxayna weli dad badan u arkaan mid ka mid ah dadkii ugu yaabka badnaa taariikhda bandhigyada. 11, Living Skeleton. Isaac Sprague waxaa qof aad u caato badan ama aad u dhowban sababo caafimaad awgood. Wuxuu si tartiiba u lumiyey miisaan badan ilaa uu u ekaaday lafo nool. Wuxuu ka shaqayn jiray masraxyada isagoo layaab la ahaa dadkii loo soo bandhigi jiray, wuxuuna soo caan baxay 1860-meeyadii. Inkastoo xaaladaas la noolaa, wuxuu isku dayey in noloshiisa gaarkaa sii wato. Sheekadiisu waxay muujinaysaa saamaynta ay leeyihiin cudurrada naadirka ee jirka ku dhacaa. 12, Myrtle Corbin. Myrtle waxay lahayd xaalad naadir ah oo keentay inay yeelato laba lugood oo dheeraada. Tani waxay ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu yaabka badan masraxyada, waxayna caan noqotay 1880-meeyadii, waxayna bilowday bandhigyo yaryar iyadoo dhalinyara. Inkastoo dadku ugu iman jireen se u daawadaan muuqaalkeeda gaarka, waxay isku dayday inay nolol caadiya dhisato. Waxay guursatay 1886-kii, waxayna dhashay carruur. Sheekadeeduna waxay muujinaysaa in bandhigyada oo keliya aanay u ahayn dad badan nolol, balse ay lahaayeen nolol u gaara iyaga. 13, Legless Wonder. Eli Bowen wuxuu ku dhashay lugala'aan, wuxuuna caan noqday 1870-kii ilaa 1880-kii. Wuxuu samayn jiray xeelado adag isagoo isticmaalaya gacmihiisa. Dadku aad buu la yaabi jiray awooddiisa, wuxuuna noqday mid sameeya ciyaaraha xadhigga weliba qaab xirfad sare leh. Wuxuu ku noolaa nolol dheer oo guulo badan. Sheekadiisu waa mid dhiirigelina. Bowen wuxuu caddeeyey in curyaannimada ama jiisnimadu aysan joojin karin kartida. 14, Half Boy. Johnny Eck wuxuu ahaa qof jidhka hoose aan lahayn, taasoo ka dhigtay in lagu naanayso Half Boy ama wiilka kala dhiman. Wuxuu noqday actor, farshaxan iyo masrax qurxiyo weyn, wuxuuna caan noqday 30-meeyadii qarnigii tegey. Wuxuu si gaara ugu caan baxay filmada iyo bandhigyada. Inkastoo muuqaalkiisa uuna ahayn qof dhammaystiran, wuxuu ahaa qof hal abuur leh, wuxuuna ku noolaa nolol dheer oo farxad iyo hal abuurnimo leh. Sheekadiisu waxay muujinaysaa awoodda farshaxanka iyo hal abuurka iyo in qofku wax qabsan karo xataa isagoo Johnny oo kale ah. 15, Dog Faced Boy. Magaciisu waa Fedor Jeftichew. Wuxuu ahaa qof aad u caan baxay bilowgii qarnigii 19aad, wuxuuna caan ku noqday wejigiisa oo timo badan dabooleen. Markuu masraxa soo galo, dadka qaar way qosli jireen, qaar kalena cabsi ayayna eegi jirin. Waxaana lagu yeedhi jiray ama lagu naanaysi jiray wiilka wejiga aygaa leh ama Dog Faced Boy. Fedor wuxuu ku dhashay xanuun dhif ah oo jidhkiisa oo dhan tima ka dhigay. Wakhtigaas dhakhaatiirtu may fahmi jirin xaaladaha noocaasa, sidaas darteed masraxyada ayaa ka dhigay qof lagu daawado lacag. Laakiin Fedor ma ahayn bahal ama wax lala yaabo. Wuxuu ahaa nin caqli badan oo dad badan ka yaabin jiray, wuxuuna la qabsaday bandhigyada iyo nolosha adag. Magaciisu wuxuu ka mid noqday kuwii ugu caansanaa taariikhda masraxyada. Gabagabada gunaanadkii, dadkaas 15-ka ah waxay ka mid ahaayeen kumanaan qof oo lagu soo bandhigi jiray taariikhda freak showska, laakiin maanta waxaa loo arkaa xaalado caafimaad iyo kala duwanaansho bani'aadanimo. Wakhtigaas waxaa loo arkayey madadaalo, laakiin dhab ahaantii waxay ahaayeen dad leh dareen, riyooyin iyo nolol kala duwan. Dadkaasna waxay u badnaayeen dad looga faa'iidaystay dhaqaale ahaan. Midkee kuugu cusba adiga? Noogu reeb qaybta faallooyinka. Muuqaalka like saar, kuna soo biir kanaalka si aanad u seegin muuqaalada dambe. Waa inooyi muuqaalka xiga iyo is arag dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.